Wanaagsan, ku soo dhawaada warbixinada aanu ka hayna carre edeg. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaaradaha ugu badnaa oo Turkigu u leeyahay, iyadoo sii xogaysanaya iskormaadka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale godominta ee badda ay ku soo rogeen Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Markab shidaalka qaada ayaa ku qarxay marinka istaraatiijiga Hormos oo halis gelisay boqolaal markab oo ku gudbiyey Hormos markii uu ku qarxay miinooyinka ee badda la geliyey. Warbixinadan iyo warbixino kale ayaan idinku haynaa falanqaynteenna ee dunida. Marka hore, saaxiibayaal, si muuqaalkan u gaadho saaxiibadeenna kale, fadlan ugu taageera inaad laygaraysaan muuqaalkan iyo sidoo kale sabskraibka. Ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa markii ugu horraysay waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen dhowr diyaaradood oo uu leeyahay dalka Turkiga, iyadoo sii wadaan duqeymahooda ay ku bartilmaameedsanayaan inay uga hortageen dalka Sacuudiga iyo sidoo kale duqeymaha ee bartilmaameedyada ku yaalla gudaha ee Sacuudiga. Warbaahinta maxalliga ee Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaalada muujinaya burbur diyaarada aysan cid wadin ee uu Turkigu caan ku yahay, taas oo ku dhacday cirka gobolka ee Juwaaf ee dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen diyaarado kale oo aysan cid wadin oo Turki sameeye ah, kuwaasoo noocoodu yahay Akinci Bayraktar. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Xuutiyiinta, guul cusub oo ka turjumaysa heerka sare ee tayada iyo diyaargarowga sare ee difaaca cirka ee Xuutiyiinta Yemen. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa xaddi baahiyey muuqaalada tooska iyo sawirada muujinaya xilli Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen diyaaradaha dagaalka aysan cid wadin ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar Akinci, taasoo ay adeegsanayeen ciidamada ee dalka Sacuudiga, iyadoo fulinayaan falalka ee qarbaadaha iyo cadowtinimada ay ku bartilmaameedsanayeen hawada gobolka Juweef ee dalka Yemen. Noocan diyaarada aysan cid wadin ee dalka Turkiga ee Bayraktar Akinci waa noocyada ugu waaweyn ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in Turkigu uu horey uga iibiyey dalka Sacuudiga. Muuqaalada ay baahiyeen Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale muujinaya diqadaha ee diyaaradahan lagu arkay iyadoo bartilmaameedsadeen gantaalada Xuutiyiinta Yemen si xirfad leh oo ay si toos uga hortageen, kadibna ay dhulka ku dhacday, taasoo keentay in isla markiiba ay diyaaraddu burburto. Kaamirooyinka ayaa sidoo kale la diiwaan geliyey howlgalkani ama duqeymaha saxda ee Xuutiyiinta Yemen ay uga hortageen diyaaradaha aysan cid wadin ee Bayraktar Akinci. Raadraacyada ee difaaca Xuutiyiinta Yemen oo dabagelaya diyaarada aysan cid wadin. Muuqaalada ay baahiyeen Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay muujinayaan heerka sare ee iskudubaridka iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen kormeerka sirdoonka marka lagu daro dagaalka u diyaargarowga farsamada ee ciidamada cirka ee Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo awooday inay qabtaan mid ka mid a diyaaradaha aysan cid wadin ee guud ahaan uga horumarsan gobolka, siday ku tilmaameen, iyo gaashaanbuurta NATO, taas oo ku caanbaxday howlgalladooda ee kormeerka sare iyo sidoo kale bartilmaameedyada ee duqeymaha. Waxaana sidoo kale tallaabadan Xuutiyiinta Yemen ay xaqiijinaysaa awoodda ciidamada ee Xuutiyiinta Yemen ay uga hortegi karaan diyaaradaha ee dagaalka, iyadoo diyaaradaha aysan cid wadin ee Turkiga ee Bayraktar Akinci ay ku duuli karaan joog aad u dheer oo la mida joogga ay ku duulaan diyaaradaha ee jadka ah, gaar ahaan noocyada F-16. Waxaana sidoo kale Xuutiyiinta ay sheegeen in tallaabadani ay ka turjumayso u diyaarsanaantooda inay la dagaalamaan tiknolojiyada militariga ee ugu dambeysay ee cadowga. Weeraradan ee Xuutiyiinta ayaa yimi iyadoo sii kordhayaan howlgallada ee cirka iyo sidoo kale dhulka ee ay fulinayaan Xuutiyiinta Yemen, taas oo ka dhalatay kor u kaca colaadda u dhexaysa Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaana bartilmaameedyada ay Xuutiyiintu ay ku duqeeyeen dhowr gobol oo muhiim u ah dalka Sacuudiga dhoofinta ee saliidda. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku warramaya in dhowr diyaaradood oo Turki sameeyaha ay soo rideen, inkastoo aysan jirin warbixinno madax bannaan. Wuxuuna raaciyey telefishinka ee Xuutiyiinta, dalka Sacuudiga ayaa xaddi ku canaanatay Turkiga guuldarrooyinkooda, iyadoo wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan uu wicitaan u diray dhiggiisa Turkiga Yashar Guler. Warbaahinta ee Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in baaqani looga hadlay xaaladaha ugu dambeeyey iyo xoojinta ee iskaashiga difaaca.
Kabacdi markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee ugu casirsan ee Bayraktar Akinci ee Turkigu sameeyey, oo qayb ka qaadanaya waxay ku tilmaameen gardarrada ee Sacuudiga ee ka dhana dalka Yemen. Iibka Turkigu uga iibiyey diyaaradaha Bayraktar Akinci dalka Sacuudiga ayaa ka mid ah heshiisyada militariga ugu caansan ee dhex mara Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Inkastoo ay leedahay awoodo waaweyn, haddana waxay muujinaysaa weli u nuglaanshaha ee diyaarada aysan cid wadin iyo sidoo kale diyaarada dagaalka marka loo eego awoodaha horumarsan ee sanadii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen Xuutiyiinta ee Yemen. Markab shidaalka qaada ayaa ku qarxay marbiyoodka Hormuz kadib markii uu ka leexday waddada ee maraakiibta loo cayimay ee ay u cayintay dalka Iiraan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay qabteen lix markab oo isku dayayey in si sharci darra ay ugu gudbaan marbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Tafa ayaa sheegtay in booyadani ay ku qarxday miinooyin badda lagu aasay kadib markii ay ka leexatay waddada ay ciidamada Iiraan u cayimeen in maraakiibta uga gudbaan marbiyoodka Hormuz. Warbixintu waxaa markabka ay ku tilmaantay booyad ku kacday xadgudub, iyadoo warbaahinta Iiraan ay xustay in mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay hore uga digeen in maraakiibta ee ka leexda waddada ay ciidamada Iiraan ay jiheeyeen in maraakiibta ay adeegsadaan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo oo ay mas-uul ka yihiin. Ilaa saacaddan warbixinada ee lasoo bandhigay maysan aqoonsan faahfaahin dheeri ah oo la xidhiidha markabkani, sida cidda iska lahayd iyo sidoo kale halka uu ku sii jeeday. Sidoo kalena maysan sheegin in ay jiraan khasaaro dhimasho ah. Telefishinka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay qabteen lix markab 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay kadib markii ay isku dayeen inay ku gudbaan marbiyoodka Hormuz, iyadoo aysan haysan oggolaansho oo ay uga baxaan waddada loo qoondeeyey in maraakiibta uga gudbaan Hormuz. Waxay intaasi ku dareen warbaahinta Iiraan in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay rasaas digniina ku rideen, taas oo ka hortagtay in maraakiibtan ay ku gudbaan waddooyinka ee barmudada ah ee aan loogu talagelin. Dhacdo la mid ah oo ay ku dhawaaqeen Sabtidii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in afar markab la joojiyey kadib markii ay isku dayeen inay ku gudbaan marinbiyoodka ee istaraatiijiga ee Hormuz, iyadoo xiisadda guud ahaan ay sii xoogaysanayso u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee la xidhiidha amniga iyo sidoo kale marin howleedka ee Hormuz, oo ah mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee caalamka, gaar ahaana muhiim u ah dhinaca tamarta ee dunida.